Dadku reer Bicidyahan ma yaqaan, ma yaqaan. Dadku reer Bicidyahan ma yaqaan. Anagaa iskiin barayna. Habar Gidirta joogta magaalada Bambaasa, waxaan idiin sheegayaa gabadha yarta ah ama gabdhaha yaryarka oo walaalaha ah oo aad tuutaha ku samaynaysaan suuqa Bambaasa, waa dameerta warkeedii weeye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaa haya xamaasadda ka jirta, ciilkeedaa i haya, dulmiga waa nibcahay. Reerka la yidhaahdo Habargidir, waraa Hawiyow raalli ahaada, anigu idima haysto, laakiin far bugtaa faraha ka dheer. Reerka la dhaho oo Habargidir, maanta waxaad soo gasheen xeebihii MMS, xeebihii MMS baad soo gasheen. Waxaa idiin sheegaa gabdhaha yararkaayoo ka shaqaysta suuqa Bambaasa oo baatiga ku gada ee Habargidir iyo habraha Habargidir iyo gabdhaha Habargidir ee tuutaha kulligiin aada ugu taagan tihiin, gabdhaha yararkaayo walaalahaayo ilmo jeega faasle sama fahmin aad dagaalka ugu taagan tihiin. Horta reer Bicdyahan dadka masoo weydiiseen? Gaalka ayaa degan tihiin mise kuwii Gaalka ay deganaa ma aha kuwa halkan ka hadlaaya? Ma tiidin miya? Anaa fact-iga idin baraaya. Reerahan nabadday ku fiican yihiin, reerahan nabadday ku fiican yihiin. Reer Bicdyahanka la yidhaahdo nabadda wax kaga wanaagsan oo saaxiibtinimo kaga wanaagsan oo ehelnimo kaga wanaagsan lama arko. Haddaad colaad la doonataana cid idinka liidata idinka lama arko. Laakiin hortaa idiin sheegaya, waaba se isku doono reer Cali Sugulle, reer Maxamed Gaale Eri isku doono, sun baa daaqdeen. Laakiin waxaan idiin sheegaa gabadhaas keligeeda, ta walaasheeda iska daawo yartaa, taas maanta keligeeda oo jeelka idinkula jirta baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 idinkoo ah ayadaa la idiin daynaya. Why? Because ayadu inaysan cid daandaansanayn waa ogaha, laakiin idinku inaad daandaansanaysaan. Dameerta maxkamadda ka furatay baraha bulshada baa been idiin sheegtay, laakiin dadku waa ab ogaa iyo abaaru iyo abaaru keentay. Dadaan la isku doonan baa jira. Reer Bicdyahan daandaansiga ma yaqaan. Maamalyuun oo qof maagaysa ma aragteen? Dadku waxay dhahaan Maamalyuun gardarrada ma taqaan, because reer Bicdyahan baan ka keena. Reer Bicdyahan daandaansiga ma yaqaano oo dadkeedi shalay nacay oo yaa i rabay, dadkaygii shalay nacay oo yaa i rabay, idinkaa i rabay. Dadkayga meeshaan ka taagnaa baan idinkana idinka taagnaa, ma fahantay? Dadkayguna waa ay fahmi waydeen, way fahmi waayeen, idinkuna waa ay fahmi weydeen. Laakiin anigu caqligaygaan shalayna baraha bulshada la joogay, maantana la joogaa. Laakiin let me tell you something, waxbaa idiin sheegaya. Habargidirta shurunshuurta ah ee isku aruursatay suuqa baatiga ka jooga, dadka ka xishooda. Abgaal baa jooga, Murursadaa jooga, Dudublaa jooga, cid walbo Hawiyaa baa joogta, waryaa Dir baa joogta, Daarood kalaa jooga. Waxaan Habar Gidir ahayn oo laga cabaadaya malahan. Naagahan xunkaaye gonka iyo gocsada lasoo qodan jirayo, oqaqab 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 oqaqab, darajo kasta haddii laydin siiyo dameera unbaa tiini. Ka leexda gabdhaha oo businessku wuxuu ku qurux badan yahay in la kala xishooduu ku qurux badan yahay. Baatigaaga yaan qabyaalad ka soo urin. Dad baad u baahan taha, customer baad u baahan tahay, Soomaali oo dhan baad u baahan tahay, madowga waddanka joogaad u baahan tahay, Hindida waddanka joogtaad u baahan tahay, Carabta waddanka joogtaad u baahan tahay. Markaasaad Soomaalida dib ugu soo noqoteen oo weliba dad kaleba dadba waa isu leelaaye bad reer Bicdiyaha soo doonateen. Gabadha yarta ah oo ay isugu tegaysiin Maamalyuun baa eedow ah. Gabadha yarta ah oo aad isugu tegaysiin Maama Malyuun baa eedow ah. Nice to meet you. Anigu ma ahi violence, ma ihi, dagaalada ma galo, laakiin anigu waxaan sheegaa wararka dhacayaan sheegaa. Haddaad tagteen TikTok ya oo dameertu warkay TikTok la fadhido aad run moodeen, baad waxaad la soo aadadeen ina mataqaanaa ilmo jeega faasle la soo doonateen. Hello, hello, hala hala, ilmo jeega faasle Maamalyuun baa eedadooda. No matter what, hadday dulmi idinku hayaanna sidaas aan ugu hilinayaan idinku hilin lahaa oo idinka ceshan lahaa. Laakiin waa ogaha Maamalyuun waa ku taageernaa waa tirahdaan, waa idin ogaha intiina badan. Markaasaa idin dhahaa Habar Gidir waa jeclahay, Soomaali baa tihiin, Soomaalinima idin jeclaha. Kuwo badan oo idinka midana waa i taageerana, waa iga xishoodaan. Laakiin ma aha inaad dadkayga iga xishootaan. Xaq ma u leedin mise uma leedin? Qofkaa jeceshahay eygiisaa la jeclaadaa ma dadkiisaa lala dagaalamaa?
Dameeraha baatiga ku gadaaya Bambaasaa message-kaan iska leh. Hallow, no no, hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteen baalaha la iska rifaayay. Adduun weynahan tusayaay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka share-ka ii saara. Kenyaan la joognaa, Kenya hakuna matata. Inaad idinkoo Soomaali ah oo suuq jooga oo qanacsata ah boolisku maare idinka waayo, gardarrada Habargidir baa iskale. Gardarrada naagaha Habargidir oo idabta daran oo suuqa jooga Bambaasa baa iskaloo baatiga gada, iyo kuwiina kaloon baatiyada gadinoo nux nux nuxda ku haya. Ka leexda gabdhaha yararka, ka leexda dumarka, ka leexda qabyaalada, iska daayo. Qurun yoo wada qurunku dhalay. 1991-kii mid walba ku dhegan tahay. 1991-kii wixii ka horreeyay maxaa lagugu samayn jiray? Waa lagu raran jiray. 1991-kii, 19 waa dhaawankii inta lagaa carare dhabarka lagu tusay ba adiga midyaha laisugu kaa dhiibay. Waxaan u hadlayaa maanta waxa weeye, adeer, ikacay dhiiga, ikacay iwada, asagaa iwada, ikacay dhiiga, asagaa iwada. Adeer, haddii aniga tolkay dhiigayga iyo kartidayda iyo dadnimadayda iyo qualitygayga aqoon waayeen, anigu dee waan garanayaa tolkay waxay iga mudan yihiin. Anigu tolkay afkaasaan u hayaa. Puntland maanta waxa ka jira ee maantayto tuutaha la isugu samaynayo, adeer, Puntland waa hooyadii federaalka weeye. Aabbihii federaalkuna waa Deni. Dalka guushiisu waa Deni, waa Deni. Dalka guushiisu waa Deni, waa Deni. Madaxweyne kasta oo dalka haysta yaa baan annagu waxaan ku taageersannahay in la sharfo oo la qiimeeyo. Anigu shalay hooyo xanaaqsan oo ciilan baan ahaa. Anigu maanta beerahaanaan fashay, oxygen baan ka dhargay, cirkaa cabaar ii jira, flowerkaasaan haba meel kaa saarayaa, somaada garanin. Maradaan qabo flowerkeedii baan soo goostay, colorka kaleaan soo goosanayaa oo redka ah. Raaxan ku jiraa maanta. Reerka iyagana waa u xisaabsanaha. Shalay haddaan shalay isfahan la-aan baa jirtay, laakiin Deni kuwa maanta is aruursaday ee maanta hito Laascaano ku shiray, Laascaano shalay Deni baa xoreeyey. Maantana ninkii shalay kulahaa hala dumiyo yaa baad waxaad u dhigatay gogol u dhigata. Asagaa i raba. Yes, ma rab Majeerteenku waxay rabaan mar walbaba in la sheeg sheego. Waynaad waxaan qabtay waa in walba la sheeg sheegaa. Anigaa jecel. Muxuu Deni muxuu jeclaan waayey? Deni dalka siyaasadiisa iyo dowladnimadiisaba waa looga dambaynaya, because maanta asagaa madaxweynaha Puntland. Puntland mucaarada uma baahna. Dadka Puntland oo dadka kale daba ordayana waxaan u sheegayaa, dantiinu Puntland bay ku jirtaa, sumcaddiinnuna Puntland bay ku jirtaa, sharaftiinnuna Puntland bay ku jirtaa. Shisheeye kalkaal yaa, shisheeye kalkaal waxba cidna kuma taro. Somaliland baa kuu soo hartay. Somaliland, Somaliland baa kuu soo hartay, adeer. Somaliland waa dariskeeyo. Dagaalka aan la galnayna waxaan u hilinaynay Laascaano. Dhiig baana qaaday, dhiig baana qaaday oo tolkayo waa kuwa hadda maanta jooga, gabdhaha iyaga maanta iyo reeraha iyaga reer Bicdiyaan oo maanta Bambaaso ka diriraya, gabdhahoodu lala diriraayo. Saasoo kalea dhiigii dadka iyaga dhiigu qaada. Wiil iyo maal iyo moodba Dhulbahantaan gelinay, Laascaanaan gelinay, Isaaq baan ka celinay. Maantay Isaaqii ay la dirireen annaga naga necib yihiin. Who cares? Adiga marka reer Puntland oo la socda Dhulbahante oo tole waa tolkay, waa ina adeerkay, oo Dani colka la-ah, Dani iyo dalka kala saar, Dani iyo dalka kala saar baan ku idhi. Waana kuwiina kordahaba oo cirku cabaar ii jiro, daraxadaasaan ku jira anugu. Gabadhii gabadhu waa kuwiin Kordahab, waa maama Malyuun, waa boqorad, waa gabar Majeerteen. Ma fahanteen? No matter what, I am who I am. Qofkaygaan mar walba garabka siinaya, because qof kaloo aniga garab isiiya maba arko. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu yidhaha, "Family waa ku taageeraa." Majeerteenkuna way igu dhahaan, Daaradkuna way igu dhahaan, Hawiyuhu way igu dhahaan. Qof haddana i taageero oo guri ii dhisay ma arag. Marka maxaan tolkay uga tegayaa? Ma dad kalaa haystaa? War anigu adinkaa idi ahaa. Wixii gardarana waa diidayaa. Majeerteen waxaan doonayn dooni maayo, Puntland waxaan doonayna dooni maayo, Dani waxaan doonayna dooni maayo. Waanaa kuwiin MMS oo maanta gurigayga dhex fadhiya oo u soo labistay dee inaan quruxdeeda dadka tuso, kuwii shalay i garan waayey. Barsii socodkaygana in yaray fiirsada. Abka luqunta heesaha hanaankay laafya, talaabada habsamidiyo Asa waheeda malyuun hibo la siista. La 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 la. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoo flowerkan Daniyow, flowerkan hoo Daniyow, Daniyow hoo flowerkan Daniyow, dalka adaan kugu ognahay Daniyow. Aniga xoolo kaama rabaya, xoolahaysin aniga xoolo kaama rabo. Haddaad moodaysa inaan xoolo kugu helinayo, no, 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 no. Puntland darteedaan kugu helinaya. President of Puntland, I love you, thank you.